Magaalada waxaa maamula koox burcad ah oo la yidhaahdo Te Axe Gang, kuwaasoo cabsi iyo dhibaato ku haya magaalada oo dhan. Laakiin hal meel ayaa aysan gacanta ku haynin, waa xaafad sabool ah oo la yidhaahdo Pigsty Alley. Waxaan la kulmaynaa Singh, waa nin sabool ah, noloshana ka niyad jabay. Wuxuu rumaysan yahay in awoodda iyo sharafka lagu helo dembi iyo xoog. Isaga iyo saaxiibkiis Bone waxay isku dayaan inay iska dhigaan xubno ka tirsan Axe Gang si ay dadka uga baadaan, taas oo ka dhigaysa kuwa la neceb yahay. Si lama filaan ah, xaafadda Pigsty Alley waxaa iska leh dad aan caadi ahayn, waayeelo iyo ganacsato iska dhigaya, balse dhab ahaantii ah sayidyada kung fuga ee awoodda badan. Waxaa ka mid ah Cooliye, sayid ku xeel dheer dagaalka muruqyada. Taylor, khabiir isticmaala xadhkaha birta ah sida hubka. Donut, aqoon-yahan dagaalyahan ah. Markii kooxdii Axe Gang ay weerar ku qaado xaafadda, saddexdan sayid si cajiib ah ayay isaga difaacaan. Laakiin waxay kicisaa dareenka hogaamiyaasha Axe Gang, waxayna u yeertaan dagaalyahano halis ah oo la yidhaahdo The Harpists, kuwaasoo adeegsada muusikada sida hub halis ah. Dagaallo kale oo dhexmara Pigsty Alley iyo kooxdaasi ayaa sii xumeeya xaaladda. Waxaa markan la ogaadaa in milkiilaha guryaha iyo xaaskiisa, oo u muuqda dad caadi ah, yihiin laba sayid oo caan ka ahaa dunida kung fuga. Xaaska guryaha gaar ahaan waa haliyey caan ah oo leh qaylo dilaa ah oo halis ah. Dhinaca kale, Singh oo horay ugu fashilmay dagaalka, waxaa ku soo baxa awoodo aan caadi ahayn, xitaa isaga laftiisa lama filayo. Waxaa muuqata in Singh yahay nin leh qadar khaas ah, awoodna leh haddii si sax ah loo hago. Kooxda Axe Gang waxay u yeertaan ninkii ugu halista badnaa ee maxkamadda ka baxay, The Beast. Waa nin muuqaal ahaan caadi u eg, balse leh awood aan la caadi ahayn oo burburi karta qof kasta hal dharbaaxo. Waxaa dhacda in milkiilaha iyo xaaskiisu la dagaalamaan Beast, laakiin si fudud ayuu u jebiyaa. Singh oo dhaawac culus qaba wuxuu ku bogsadaa hab si mucjiso ah. Jirkiisa ayaa isbeddela, wuxuuna helaa xoog iyo xawaare la mid ah Buddhist Palm, oo ah farsamo dagaal oo khuraafaad ah. Ugu dambayn, Singh ayaa la dagaalama Beast si yaab leh oo qosol leh, wuxuuna adeegsadaa awooddiisa cusub si uu ugu adkaado. Markii uu Beast garowsado in Singh yahay qof gaar ah oo leh awood ka sarraysa dadkii uu la dagaalamay noloshiisa oo dhan, wuu u sacbiyaa, wuxuu isdhiibaa isagoo garwaaqsanaya in xoogga dhabta ahi uu hadda u wareegay jiil cusub. Ugu dambayn, Singh wuxuu ka tanaasulaa dembiga iyo kooxaha rabshadaha. Wuxuu furtaa dukaan nacnac ah, isagoo leh qalbi nadiif ah oo doonaya inuu carruurnimada ku laabto, halka carruurta xaafadduna u arkaan geesi cusub.